Daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan, halka aad ka daawanaysaan videogan qaaliga ah waa Soya Films Studio page-keeda YouTube-ka. Waxaan kusoo dhaweynaynaa majaajiliistaha weyn Cabdalla Yaxya Cumar Talaash, oo aad taqaanaan muuqaalkiisuna aad taqaanaan, codkiisuna aad taqaanaan. Cabdalla Yaxya Cumar Talaash oo caawa aad iyo aad u falaaqeeyey ciyaartii galabta dhex martay Liverpool iyo Manchester United. Weliba Cabdalla Yaxya Cumar Talaash oo qeexay inuu taageero ballaaran u yahay, dhinaceedana aan laga soo marin naadiga la yihahdo Manchester United in muddaan oo taageeray. Cabdalla, maxaad leedahay reer Liverpool iyo reer United?
Horta waan ku salaamaa Xasan Soyan, waan salaamayaa. Marka Liverpool iyo Man United waxaan leeyahay tii hore ah xoogaa yar macnaha ay na gelgelishay, maxay ahayd? Haa, xoogaa cabsiyay na gelisay.
Laakiin markaan Liverpool cashir aan u qornaa leedahay.
Haa, horaa waxaa loo yiri nimo arkiisa arsan uurkii hooyadii ayuu ku jiraa.
Si fiican.
Balse waxaan leeyahay Liverpool iyo Man United marka annagana waa ka aarsanay 2-0 sooma ahayn inaan dirnay?
2-1.
2-1 may ahayd.
Ay ku soo idlaatay ciyaarta.
2-0 markay maraysay Ayaan ciyaarta aan kasii tagay in goolasha weli waxaan u maleynayaa.
Si fiican. Waa sii saadaalisay in cidda maalintii Rashfordna ay ahayd shalay.
Haa.
Cidduna ay yacni u dhammaatay.
Sax.
Si fiican.
Marka Liverpool waxaan leeyahay geel goorac diiday galgalasho waa ku ceeb.
Si fiican.
Marka Manchester United fakta ugu horeyso haddaad adiga khalkhiil aad gelisid, fakta dambe lagama yaabo inaad oo adiga aad ka badisid ama bareejo aad gelisid.
Waa tahay Cabdalla, waxaan ognahay inaad tahay nin majaajilista caana. Dadkuna inta badan waxay kugu yaqaaneen turjumaadda aflaanta Hindiga. Waxaa kaloo sidoo kale lagugu yaqaanaa riwaayadaha qosolka ama komediga inaad sameyso. Marka adigoo nin turjuma oo aflaamta turjuma, haddana ah nin yacni isboortisa, waxaan ku weydiiyey naadiga aad ugu jeceshahay inta kubadda cagta ciyaarta, naadigay uu noqon karaa? Inaan waxaan rabaa taageerayaashaaduna ay bartaan.
Laba naadi aan jeclahay horta haddii Si aan la fiirsho.
Si fiican. Si fiican.
Ingiriiska markaan fiirino, Man United ayaan aad iyo aad aan u jeclahay.
Si fiican. Si fiican.
Man Unitedna waa xilli aniga aan dhagaysan jirin, hadda miyaysan ahayn.
Si fiican.
Xilli badan ayaan dhagaysan jiray haddii aniga waxaan
Xilligii oo dhegeysiga ay ku ekeyd BBC.
Haa, waxaan keliya oon ka aqaan jiray bes Ingiriiska taas saas ma loo yaqaanin, one iyo Manchester United nil iyo Manchester United two iyo
Taariikh cajiib leh. Waa tahay, haddana waa la hormar, waxaa waa meel walba laga fiirsan karaa iyadoo live ciyaarta.
Haa, haddii ahaan aan fiirino Ingiriis ahaan, Manchester United waxay tahay waa garabkeyga midig iyo lugteeda midig.
Okay, Spain ka war, markaad joogto yaa taageertaa?
Spain markaan joogo waxaan taageeraa Real Madrid.
Cadcadka.
Cadcadka, haa.
Waa gartay.
Laakiin shaksiga aad jirtaa haddii lacal hadda kasoo qabo, waxaa ciyaaraya Manchester United iyo Real oo kale.
Si fiican.
Ayaa ciyaaraya hadda maalin dhan, maalin ay ciyaarayaan baan umaleynaa koobkan champion kii qaado iyo koobka kale oo maxay ahayd oo koobkan oo Europa League.
Si fiican. Europa League.
Waa isku dhacayaan
Waa Super Cup baa jira, si fiican.
Laakiin markaas labada naadi waan taageerayay. Shaksi ahaanna haddaa la fiirsho, dhanka Man United aan u batay, sababtoo ah labada meel uma badan kartid.
Si fiican. Waan gartay. Waxaa lagu eedeeyaa inta badan dhalinyarada hadday tahay derbiyo fuul iyo hadday tahay arrin saxba, naadiga aad taageerto Real Madrid marmarka qaar waxaa la yidhahdaa referee-yada u iibsan waa naadi boqortooyo. Marka maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallahi horta qof walba horta shaksiyuu leeyahay.
Fikradoodii ka hadleen.
Haa.
Waa gartay.
Aniga.